Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barta Somali News in Germany. Maanta insha Allah waxaan isku dayaynaa inaanu halkan barnaamij idinku soo gudbino, kaasi oo aanu ugu talagalay inaanu Soomaalida ku xog wareysano meel kasta ay joogaan Soomaalida, khaasatan dalka Jarmalka joogta, inaanu isku dayno bal inaanu xogtooda ku raadino. Intaynaanu u gelin arrimaha Soomaalida iyo weliba mawduuca quseeya Soomaalida iyo xog raadintooda, oo inta badan barnaamijkeena maanta uu quseyn doono, aanu xooga ku saari doono, iyadoo xaalku adeeg yahay Soomaalida dalka Jarmalka joogtaana qof kasta gurigiisa lagu xidhay. Saa daraaddeed waxaanu inta badan barnaamijkeena maanta quseyn doonaa Soomaalida dalkan Jarmalka joogta sida ay u nool yihiin, annagoo fursad idiin siin doona inaad nala soo xidhiidhaan, Soomaalida kale ee dalkan joogtana aada uga xog warantaan halka aad joogtaan iyo weliba qaabka xaalku yahay hadda. Marka hore insha Allah waxaan isku dayaynaa inaanu dul marno oo aanu eegno wararkii ugu dambeeyey dalka Jarmalka. Sidaada horeba aanu idinku soo gudbinay barnaamijyadeenii maanta, sida caadada ah maalin si maalinla ah aanu idinku soo gudbino oo aanu wararkeena maalintii kusoo qaadano. Waxaa maanta wararka ugu waaweyn ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Angela Merkel oo dalka China ka codsatay qalab caafimaad sida maskara iyo qalabaad kale oo nadiif ah, kuwaasi oo dalka Jarmalka si nadiif ah kusoo gaadhay, iyadoo oo ku adkeysay si aanay xaaladdu sidii hore dib ugu noqon sida hore u dhacday in dalka China uu soo diray maskare oo dalka Maraykanka u weecsaday, sidaad warka ku haysaan. Sidoo kale Angela Merkel ayaa waxa ay u ducaysay, sidoo kalena hadallo bogaadin ah u dirtay ra-iisul wasaaraha xanuunsanaya ee dalka Ingiriiska, kaasi oo xaalad xun ku jira, islamarkaasina cisbitaalka u yaala xanuunka coronavirus. Sidoo kale sida ay uu sheegay machadka cilmi baadhista dalkan Jarmalka, waxaa xanuunka coronavirus dalka Jarmalka ugu dhintay wiil 28 jir ah, kaasi oo sida uu machadkaasi sheegay qabay xanuuno u dheeraad ah xanuunka coronavirus, sidaa daraaddeedna xanuunka coronavirus ugu geeriyooday dalka Jarmalka. Wararka kale ugu waaweyn, dhowr war baa jiray. Haddaad wararkaas u baahan tahay, kolley pageka ayaad dib u raaci kartaa oo aad ka daawan kartaa, balse qodobada wararka kuma sii dheeraanayno. Waxaan isku dayaynaa inaanu xaalka warkiisa keenno, idinkana insha Allah bal aada nooga warbixisaan. Waxaa jirtay in dalka Jarmalka muddo dadku ay guryo ku xidhnaayeen ilaa iminka muddo hal bil ku dhow, kuwaasi oo lagu xareeyey guryaha oo aan loo ogolayn inay soo baxaan. Dhibaatooyin badan ayay dhalisay. Dadka qaar wanaag ayay u tahay oo waxay ku faraxsan yihiin inay guryaha joogaan oo ay shaqadii iska daayaan. Qaarkood dhibaatooyin badan oo banaanka markay joogeen ama xaaladdu ay caadiga ahayd aanay ku faraxsanayn nolosha caadiga ah ayaa maanta nastay, oo ragga qaar caloolaa kasoo baxay, qaarkood waxa ay dareemayaan nafis iyo nasasho badan, halka kuwo kalena caajis ay ku dareemayaan. Haddaynu teleefanada waan qaban doonaa dadkay soo wacaya insha Allah, fekerkiina iyo halkaad joogtaana waan u geli doonaa, balse marka hore xaaladda ayaan idinka warbixin doonaa. Waxaa jirta in dhibaatooyinka ka dhashay joogidda guryaha marka Soomaalida laga yimaado guud ahaan dalka Jarmalka in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen qoysaska oo marka hore kala mashquuli jiray, shaqooyin kala aadi jiray, inta badan waqtiga ay is arkayaan ay wada qaadanayaan aada u yarayd, balse iminka ay noqotay inay guryaha lasugu soo xareeyo, caruuro ayaa la qaadanayaa. Numberkan ayaan qabanaynaa insha Allah, waa hawsha waa sii gelaynaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dadkana daawanaya inaad barnaamijkeenu maanta ku kooban yahay halka aad joogtid oo qura. Wuu ka go-ay, nasiib xumo. Barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa qof kasta wuxuu nooga xog warramayaa ama nooga warbixin doonaa halka uu joogo iyo xaalku siduu yahay Soomaalida halkaasi ku nool iyo qaabkay u nooshahay. Feker iyo wuxuu nala wadaageen waan eegi doonaa. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhawow walaal. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa pageka Soomaalida Jarmalka. Anigoo Axmed Baqayaa kula hadlaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Axmed Baqay, waan salaam walaal. Waa Siciid Muuse Maxamed soo hadlaya magaalada Dortmund, Festival.
Waa ku maqlayaa walaal, waa ku maqlayaa.
Nin la yidhahdo waxa weeye nin dheer nin la yidhahdo weye.
Halkee joogtaa walaal? Laba lambar baa iga kin soo dhex galay. Moment. Waan ka xunnahay wiilkaasi. Waa ka fadlan WhatsAppka iga soo waca. Qof isagoo qof WhatsAppka ku jira ayaa qof caadi lambarka iga soo wacaya, kadibna labadii qof way soo wada dhex gelayaan. Marka iga raalli ahda, qaybta WhatsAppka qura iga soo waca. Wuu soo noqday. Hallo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacaygu walaal waa
Codkaaga kor u qaad walaal, codkaaga kor u qaad.
Gobolka Northern Westphalen, magaalada Dortmund baan kaala soo hadlay, hadda ku suganahay.
Soo dhawow walaal, soo dhawow. Sidee lagu yahay Dortmund? Soomaalida ku nool iyo xaalku waa sidee?
Wallahi Soomaalida ku nool waa dad adigu iska dad isku xidhan. Soomaalida waa taqaanaa, bulsho isku xidhan maaha caadiyan, laakiin se iska war haysa iyo inta asxaabta ah aanu ka warqabno. Wax maaragtay ama xanuunka sheeganaya ama uu ku dhacay weli ma hayno, laakiin xaaladdu inay fiican tahay baan rajeynaya. Waad i maqashaa malaa?
Waa si wanaagsan baa kuu maqlayaa. Sidee loo dareemayaa bandowga? Dadku bandowga ay ku jiraan, sidee loo dareemayaa?
Wallahi bandowga dee Soomaalida intii dee maaragtay oo sharciga u hoggaansanna guryahay fadhiyaan oo yacni naftooda ayay ilaalinayaan, moogtahay.
Aad iyo aad.
Soomaalidana waa iska taqaanaa intooda badan, ama dee dukaanada Soomaalida oo kale ama meelaha isku yimaado oo kale ay iska hor istaagayaan, ama dee aduu qofkay ku arkaan oo kale dee ama iska tegayaan. Laakiin inta dhalinyarada aan ogahay ka warqabo oo dadka badankooda guryahay ku xaraysan yihiin.
Soomaalida waan ognahay inay aada u madax adag yihiin. Adiga shaksiyan maxaa saameyn oo kugu yeeshay bandowga?
Wallaahi aniga shaksiyan waa kulley horta qof ardayaan ahay, marna shaqeeya, laakiin wallahi bandowga kulley waxyaabo badan oo aad guriga joogitaan noqoto oo aanad qaban jirin oo aanad isku dayi jirin aad isku dayeysaa markaad guriga waqti badan joogtaad ku qaadato.
Sax.
Marka waxaan anuu odhan lahaaba yani waqtiga lagu jiro dad badan waxbay bay ka faa'iidaysanayaan inay sidii online wax kale ka dhigtaan ama inay cashara dib muraajiciyaan ama waxyaabo noocaa inay baran karaan yani waqtigan fasaxa lagu jiro.
Marka adigu wax ma ka baratay feker ahaan xilligan lagu jiro hadda?
Wallahi anigu markaygii hore kolley casharadu dee kolley casharada qaarna online baa lagu qaadanaya, qaarna waa la joojiyeyba. Marka laakiin casharada qaar baan online ku qaataa. Intaana kolley waxaan ka faa'iiday iyo jaanis aan helay labadaba way jirtaa. Waxa idhaafi kara iyo waxaan idhaafin labadaba wanaya.
Haddii adigu aad shaksiyan iska soo qaadid, insha Allah markay xaaladdu degto ee noloshii caadiga ah lagu noqdo, maxaad is leedahay cashar oo waad ka baratay oo noloshii ayaad dib ugula noqon kartaa?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay kolley horta qofka biniaadanka caadiyan mentality iyo maskixiyanba waxa u fiican inta badan inuu dibadda ku qaato, sababtoo ah yani qofku hawada inuu hawo ku nool yahay ayaa oo la aaminsan yahay.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa anigu yani marka dibadda loo noqdo oo waxbarashadii lagu noqdo, shaqooyinka lagu noqdo, kolley dadku waxyaabo badan bay ka aaminsanaanayaan, sida matalan ahaan oo kale inuu qofku nadaafadda ilaaliyo oo kale caadiyan saanay xanaanadu dib usoo laaban.
Sax, aad iyo aad. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa khadka noogu jira oo na soo wacaya. Insha Allah marar kale ayaanu soo qaban doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Waa idinku bogaadinaya waxaad wadaan iyo bulshada saad ugu shaqaynaysaan. Bal iska madax adagiina waxbaa u dulqaadan kartaa, dulqaadan kartaa.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah walaal, is arag dambe iyo ismaqal dambe.
Waa ragani, waa ragani, waa idin salaamaya dhammaan inta meesha ku jirta.
Haya walaal, maca salaama. Waa tahay, wiilkaas wuxuu naga soo wacayay magaalada Dortmund, gobolka Nordrhein Westfalen. Kolley Soomaalidu Jarmal way ku daadsan tahay. Qof kasta fekerkiisa iyo aragtidiisa ayaanu isku dayaynaa inaan barnaamij kusoo koobno. Waxaan kaloo idinka digayaa inaad arrimo kale oo aan barnaamijkeena ka baxsan inaad nala wadaagtaan. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
See tahay? Xaaladiina ka sheekeeya.
Alxamdulilah, gabadh Soomaaliyeed, waanu fiicannahay, maasha Allah. Adiguna inaad fiican tahay ku rajeynaa. Halkee joogtaa, walaal?
Walaalo, Jarmal baan joogaa, gaar ahaan waxaan joogaa meel la yidhahdo Turgan.
Sidee lagu yahay meesha? Soomaali badan ma degan tahay?
Wallaahi maya, Soomaalidu walaalo ma badna. Maxay inta waa ku yar yihiin. Intana waxa weeyaan dee meelaha tuulooyinka iyo meelaha unbaa lagu kala yaacyaacsan yahay, laakiin sidaa uma badna. Soomaalidana kuma badnin meeshan, wax in yaroo xisaaban weeyo. Gobolkan waa laga sii guuraayo, qof alla qofkii dee waqtiga u dhammaadaaba wuu kasii guuraa, ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeyaan walaalo, alxamdulilah waa lagu wanaagsan yahay, guryaha unbaan ku xaraysanaha annaga.
Sax. Marka markii hore intaanu bandowga lasoo rogin iyo hadda maxaa isbedelay?
Wallaahi wax badan baa isbedelay. Waxa weeyaan dee walaalo, markii horeeto qofkii wax shaqaysanaya wuu shaqaysanayay, qofkii wax baranaya waxbuu baranayay. Waxaan ku idhaahday dee qofba meel unbuu ku mashquulsanaa. Waxa weeyaan laakiin iminka waxaad moodaa hawsha way iska hor timid. Inkastoo waxyaalo badan oo shala fursad u heli jirin aad maanta fursad u heli karto.
Aad iyo aad. Muxuu adiga shaksiyan siduu kuu saameeyey?
Wallaahi maasha Allah, aniga waxa weeyaan horta walaalo, alxamdulilahi shukri, aniga wax dhibaataha iima geysan maadaama aan caafimaad qabo. Waxa weeyaan xoogaha waxbarashadii intiin baa naga kala yar dhacay, tan kalena dhanka kalea iska sii dhisnaayo. Aniga unbaa waxa weeyaan isku mashquulsano. Waxa weeyaan hadday noqoto howlo badan awlaana qabsan jirin, hadday noqoto inaan casharadii dib u sii raaco, hadday noqoto waxyaalo badan oo kalea isku mashquuliya, alxamdulilah shukri. Hadday noqoto xataa in waqtigii de inaad waa ujeedaa dhibaatada dhaceysa, ina Ilaahay xusto mar walba waa shay muhiim ah. Waxa weeyaan cibaadadii xataa waqti baynu u helnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd Soomaalida Jarmalka joogta ee ku dhegaysanaysa hadda?
Walaala, Soomaalida Jarmalka joogta dhammaantood waan salaamayaa. Marka ugu horeysana Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo, inta muslimiinta oo dhanna Allah ha xifdiyo, culays baa jira. Tan kale waxaan u sheegayaa Soomaalidu inay isdejiyaan, inay maxay ahayd iska daayaan socodka iyo wareega faraha badan, inay inta waqtiga waqti ku kooban weeyaan walaalo, waxaanu waxa weeyaan way iska dhammaanaysaa. Marka inay caafimaadkooda ku daraadiis ay ugu jiraan guryaha. Waxa weeyaan qofka shaqaynaya wuu shaqaynayaa, laakiin qofkaan shaqaynaynin inuu gurigiisa ku jiro oo waqtigiisa ka faa'iidaysto, wax badan buu uga faa'iidaysan karaa. Inuu uga faa'iidaysto ayaan kula talinayaa. In si wanaagsanna ay u dhaqmaan waa wax fiican. Soomaalida aniga saas ayaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad qaali u mahadsan tahay. Insha Allah mar kale ayaan ismaqli doonaa. Habeen wanaagsan baa ku leenahay, caafimaad fiican.
Haye walaal. Haye walaal, haye walaal, wanaagsan oo wacan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Way mahadsan tahay gabadh Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, inta aynu nabarada kala gaadhayno aynu xoogaa kusii soconno halkuu Jarmal maraya. Noloshu marka hore waxay ahayd nolol caadiya, alxamdulilah, qof kastaa noloshiisa baal ka haystay. Maanta dib ayaa laysugu soo noqday, guryaha laysugu wada yimi, qof kastaana wixii uu qaban karayay ayuu qabta. Dadka qaar ayaa waxyaabo uu hobby u lahaa markii hore ama uu jeclaa inuu sameeyo hadda ay ku adkaatay, sida wiilashoo kale oo inta badan hadday kubad soo ciyaaraan ama asxaab u tagaan. Sidoo kale goobaha fadhi kudirarka oo iyaga laftooda albaabada loo laabay, oo dhalinyaro badani ay fadhi kudirar ay banaanada u fadhiyi jireen ama meheradaha ama goobo kale, dhalinyaro ciyaara meelo kale ku daawan jiray. Qof kastaa noloshiisu baab kale u raaci jiray. Maantase hal albaab ayaa dadka ayaa nolosha laga soo wada galaa, hal albaabna subaxii habeenkii waa laga wada baxaa. Marka qof kasta halku kasoo kacay baa laga yaabaa in ay socodka dhami noqdo kijada, qolka hurdada, qolka fadhiga iyo wareeg. Nambarkan ayaan qabanaynaa. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, adigoo ku salaamaya idaada ku xiran pagekaada Somali News Germany.
Aad baan anuguna kaaga qaadnay walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Rumiya walaal, magacayga waa Amiin oo jooga magaalada Bonn.
Bonn, magaaladii caasimadii hore ee dalka Jarmalka. Soo dhawo walaal, sidee lagu yahay magaalada Bonn?
Wallahi magaaladani waa sidii hore ma aha, magaalada dhan waa xirxiran tahay. Dukaamakii waa furan yihiin, laakiin inta kale magaalada sidii hore ma aha.
Sax. Adigu marka hore intaan bandowga la qaban sidee noloshaadu ahayd, se hadda maxaa iska bedelay?
Horta ni wallahi horta Si loo fiiriyo coronaviruska ahaa, wuxuu leeyahay faa'iido badan buu leeyahay, oo ah in dadkii oo ama dadkii ay helaan nasiino badan. Tusaale ahaan, macnaha dad baa waxay la'aayeen waqti ay gurigooda joogaan, mase familygooda ay waqti la qaataan, mase waxyaaba badan guriga dhab inay ka qabtaan aysan ka qabanin horey, laakiin markii cudurkan yimid ay waqti u heleen. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka aniga ahaanteeda faa'iido ii leeyahay, sababtoo ah 24 hours waa shaqaan saarnaay, maraan sii ordayay iskuul iyo shaqaan isku waday. Marka hadda laakiin alxamdulilah waxa waaye waqti aan ku nasto waa helay.
Magaalada Bonn haddaynu dib ugu noqono, waa magaalo weyn runtii, Soomaali badanna degan tahay. Sidaan ka war hayana Soomaalida degan ay yihiin Soomaali waqtiyo hore yimi oo ay ku badan tahay Soomaalidii hore. Maxaa jawiga Soomaalida ya?
Waxaa jira magaalooyin Yaa maxaa su-aasha igu soo celiya.
Bonn waa magaalo weyne, Soomaali hore degan tahay, Soomaali cusubna hadda la keenay. Labada Soomaali sidee isu dhex galaan?
Warni horta hore, maasha Allah, waa su-aal aad aad u fiican waaye. Soomaalida hore horta ee Bonn degan, maasha Allah, horta waa dad fiican oo aad u fiican waaye. Inkastoo Soomaali meel iskugu timaado qaar xun iyo qaar fiican bay leeyihiin, ma aragtaa?
Aad iyo aad.
Haddana Soomaalida Bonn degan ee hore ee wallahi waa dad aad u fiican intaan ka arkay, jecel inay dadka soo gala caawiyaan oo garab siiyaan, ma garatay?
Sax.
Aniga ahaanteydaaba arka anoo cusub xataa nafteyda anoo cusub xataa waxaa jira rag badan iyo caawiyey, dumar iyo caawiyey, maasha Allah, aad ii soo dhaweeyey markaa cusubay oo wax ila qabtay. Marka
Sax, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa walaal?
inay soo dhaweeyaan Soomaalida hadda soo gashay cusub.
Aad iyo aad baad, aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah walaal, khayr bay noqonaysaa.
Ma garatay?
Markuu bandowga laga baxo, coronana dhammaado, ayaynu iswaraysan doonaa. Habeen wanaagsan baa ku rajaynayaa. Sidaad fikirkaaga noola qaadatayna waanu kaaga mahad celinayna haddaanu nahay bahda Somali News in Germany. Habeen wanaagsan walaal.
Walaal, aad aad u mahadsan walaal, adiga baada ku waa islaamaya, habeen nabad walaal.
Habeen wanaagsan walaal. Wuu mahadsan yahay. Bonn runtii oo magaalooyinka dal waxay ahayd qofkii aan garanayna caasimadii hore ee dalka markuu Jarmalku labada qaybood ahaa, Berlin iyo Bonn ayaa caasimado kale ahaa. Waxaa ku taala safaaradii ugu horreysay ee Soomaalida ee Jarmalka. Weli ilaa hadda dhismihii safaaradda iyo gurigii safiirku halkaasi ayay ku yaalaan, oo safaarad dhisme ahaan safaarad caalamiya ahayd. Waa halkii lagu soo dhaweeyey madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu Jarmalka yimi lafteeda, goobtaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Runtii magaalo qiimo leh. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa. Sorry, xoogaa waxaa idiin sheegaya dadka WhatsAppka iyo telefoonka labadaba iga soo wacaya, fadlan mid uun iga soo waca si aan dadka sheekin si dhexgelin. Hore ayaynu ku sii soconaynaa Soomaalida iyo qaabka ay u saameeyey coronavirus. Hadda tusaale ahaan aniga siduu ii saameeyey aan iska hadlo, runtii ma jeclayn guri joogidda. Waxaan ahaa qof jecel inuu banaanka inta badan joogo, laakiin iminka maxaa dhacay? Waktigaas sidaa yidhi. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogta.
Magacayga Muuna waaye, aniga waxaa joogaa Bremen.
Walaal Muuna from Bremen, soo dhawo walaal. Ka waran Bremen iyo xaalkeeda?
Walaal, Bremen gobollada ugu sahlan bay ku jirtaa, inkastoo uu kusii badanayo.
Sax.
Marka dee Bremen gobollada ugu sahlan bay ku jirtaa, inkastoo lalahaa wuu sii badanaya, marba marka ka dambaysa aan warka ka arkayna inuu badanayo.
Bremen waa magaalo weyn runti, Soomaali badani ma degan tahay magaaladaas?
Haa, xaqiiqatan Soomaali aad u fara badan baa degan oo kala nooc nooca oo aad u badan, qoomiyado badan tahay.
Siduu xanuunku u saameeyey iyo bandowgan iminka ah guryaha laga soo baxayn?
Xaqiiqatan dadka way wada baqanayaan oo guryaha ayaa ay ku wada jiraan, laakiin de kulli Soomaali baa noqo, qof qof dibadda marmar u baxa lama waayayo. Sometimes waa soo adeeganaysaa, ma ogtahay?
Ha, sax.
Marka marmar adeega ayaa tegaysaa, marmar marba wax waaye.
Waa tahay. Marka Soomaalidu waa soconaysaa, qaarkoodna guryahay joogaan.
Haa, weli dabcan.
Adiga shaksiyan siduu kuu saameeyey xanuunku, adiga shaksiyan, shaksiyadaada?
Aniga xaqiiqatan aad buu ii saameeyey because of in guriga unbaan dhex joogaa. In awal markii hore waan shaqaynayay, guri isma arkaynin, imikana stress baad moodaa inuu soo qabanayo. Qof muslimaan ahay, maanta waan soomanaa, waan tukadaa, laakiin marmar stress baa ku soo qabanayo marka gurigii taagnaato ee marka Waa khatar adegina soo waad yaabaysaa marka.
Sax. Intii xaaladdu sidan ahayd ee bandowga lagu jiray, intii bandiga ka horreysayba, ma jiraan qisooyin ku cajab geliyey oo aada la kulantay?
Maxaa ka wadaa qisooyinka, walaale?
Tusaale ahaan, intii xaaladdu sidan ahayd, ma jiraan arrimo ama sheekooyin aada la kulantay oo aad kala kulantay bandowga oo kale?
Xaqiiqatan uma malaynayo, laakiin markasta cabsi un baa jirtay. Markii hore sheeko sheekaa la moodayay, laakiin marka aa aragto intaasaa saas ku dhimatay, intaasaa saas ku naafeeyey, dadkii dhalinyarta ahaa iyo ajaanabiga ahaa oo aan guryahooda iyagu kababa soo baxay, adiga oo Afrikaanina waaba kasi baqanaysaa. Marka cabsida ayaa nagu badan, ma ogtahay?
Aada iyo aad.
Markaa saasaa dhacday, walaale.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah mar kale ayaan barnaamij kale ku kulmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Khayr baan ku rajeynaa iyo caafimaad qab, inuu coronavirus inoogu dhamaado inagoo caafimaad qabna. Habeen wanaagsan.
Aamiin dhammaanteen, sidoo kale walaala qaale.
Haye, habeen wanaagsan.
Okay, thank you very much. Xabiibtala.
Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga Yaasir Axmed baan yidhahdaa, waxaan joogaa gobolka Westfalen baan joogaa, gaar ahaan Kreiska la yidhaahdo Kreis Bartow.
Soo dhowo walaal. Gobolkaasi waa gobol kolley oo aada u saameeyey xanuunka coronavirus. Ka waran xaaladdu, waa sidee?
Niyo, xaaladdu waxa weeyaan aad bay iskaga xun tahay, dadka guryaha iskaga jiraan. Waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan albaabkiisa u xiran, garatay?
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan iskaga jiraan guryahooda ilaa amar dambe oo labada isbuuc oo haddana la saaray markay dhamaadaan, haddii laga fikiro oo dadka la soo daayo oo ama laga yaabaa in dib loo sii dhigo haddana, maadaama cudurkan uu aad dadka usii laynayo oo caalamkii oo dhan hadda cabaadayaan, ma garat?
Waa macquul, wax kastaa waa dhici karaan. Soomaali badan baan, Soomaali way degan tahay baan filayaa halkaad joogtid. Waa sidee xaalka Soomaalida ee deegaankaaga?
Niyo, anigu niyo iskaabulaan iska ahay, Soomaalina kama warqabo, laakiin Soomaali way degan tahay oo Soomaalidana waxaan u malaynayaa dad waxa weeyaan afkooda iska gaaban oo guryahooda iskaga jiro. Waa dad waxa weeyaan inta badan hadduu qof xanuunsado waxaa laga yaabaa in la ogaado isbuuc ka bacdi, maadaama xawaasha Jarmalka sidaas ka ah, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa Soomaalida o dhan hadday iska warhayn lahayd maanta qof walba oo xanuunsanaya, qof walba oo caafimaad qaba in la ogaan lahaa, ma garat?
Waan rajeynaynaa inay Soomaalidu sidan iska bedesho markuu xanuunku dhammaado, ay noqdaan dad isu soo urursada oo isu dhowaada. Adiga siduu kuu saameeyey shaksiyan?
Anigu shaksiyan wuxuu ii saameeyey shaqadii oon ka fadhiyo, gurigii oo iskaga dhex jiro inta badan, shirkadihii inta badan oo dee shaqaalihii inta badan fasaxay qaateen. Muxuu ahaa, waxaa hadda furan ee Jarmalka maanta ugu muhiimsan ee furan waxa weeyaan dukaamada cuntada laga cunayay, meelihii dharka lagu iibinayay, meelihii muxuu ahaa dadka kala socodsiinayay, wixii oo dhan waa wada xiran yihiin. Xitaa waxaa weeyaan hay'adihii dee dowladda oo dhan way wada xiran tahay, maadaama taleefon wax walba lagu dalbanayo, wax walba taleefon aad tarmiin ka qaadanayso. Marka waxyaalo badan oo dee qofka u fiicnaa baa maanta xiran oo meel walba oo xataa dadkii shaqaalaha xitaa aadi lahaa oo dee xitaa uu ka xiran yahay, oo maadaama Soomaali badan baa iska shaqo fadhiso oo shaqo maanta dalban lahaa, meelihii oo dhan firmooyinka waa wada xiran yihiin. Taasaa ugu xunta dhibaatada maanta Jarmalka taala, ma garan.
Noloshu way soo xidxidhaysaa, laakiin insha Allah inay isfuruftaan rajaynaynaa. Ugu dambeyntii, maxaad fakar iyo talo iyo tusaale aad u gudbinaysaa Soomaalida Jarmalka joogta?
Wadaniyo Soomaalida waxaan fikir siinayaa, fikirka ugu fiican waxa weeyaan maanta qof walba gurigiisu ka xiran yahay, dhimashaduna waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan Ilaahay waa u qoray. Waxa weeyaan qof walba bikati risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyi wey aw saciidun. Marka aw shaqiyun aw saciidun baa maanta ku jirnaa, oo qofku inuu qof xun noqonayo ama qof wanaagsan noqonayo, ma garatay?
Sax.
Xanuunkana waxa weeyaan qofka xunna ma dhaafayo, qofka fiicanna ma dhaafayo. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalida miyow, maanta waa waqtiga ugu xumeed baa la joogaa. Dumarkeena Soomaaliyeed maanta Jarmalku aad bay u joogaan, ayagoo keli ah, ayagoo keligood guriga ku jiro, stresskuna iskaga sii xun yahay, siiba dumarka ugu xun yahay. Waxaan oran lahaa ragga qaba oo xaasaska qaban inay xaasaskooda aad ugu warqabaan. Carruur maanta dad ku dhasho oo carruurtaada iyo islaantaadina maanta aad ka dhimato, waxa weeyaan carruurtaasi waxa ka fikiraya waa hooyo, waxa dhibaato u xiranaya waa hooyo, waxa Ingiriiska maanta ku dhimanaya oo xitaa nimankooda ka wada maqan yihiin oo dee iska.
Rafaadsan yihiin oo islaanta hadduu ku dhaco ciyaalkii aan laga warheynin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka anigu Soomaalida waxaan oran lahaa wixii aabbaha iyo wixii hooyada inay gacanta isqabsadaan, waxa dhex yaala ay banaanka iska dhigaan, waxa yar ay dee la siinaya ay ku heshiiyaan. Maanta waxa ugu xun oo lagu heshiin lahayahay waa intaa yar ay dowladda kasoo dhacdo, waa intaa yar ay maanta dhinac walba qof walba wala cararayo isleeyahay haddii adna ka qabto, adna ka qabto, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxyaalaha dee qodobadan waxaa loo baahnaa Soomaali Germany inay ka sheekayso, ay ka hadasho, ay ka wacyigeliso sida wadamada kaleeto, sida Ingiriiska oo kaleeto, sida wadaadada ay uga hadlaan, sida dee shuyuukhda iyo dadka jooga Ingiriiska iyo Maraykankaba ay mar walba iskugu soo dhaweeyaan qoysaska. Saas oo kaleeto waa loo baahnaa inay inagana fikirkaa samaysaan, ma garat?
Maya, intaa waxaanu leenahay Soomaaliya soo dhawaada, inkastoo aan la ismaqlayn, laakiin waxaan u rajaynaynaa inay Soomaalida isku soo dhawaato. Waanaanu samaynaynaa barnaamijyo ka hadlaya qoysaska iyo faamiliyada, insha Allah xooggaan saari doonaa. Waanaad mahadsan tahay taladaadaas.
Aad baan ku salaamaya saaxiib.
Haye walaal, habeen wanaagsan, caafimaad qab, maca salaama. Soomaalida waad maqlaysaan, ilaaliya carruurta iyo faamiliyada waa arrin muhiima runtii. Iminka lafteeda sidaad ka war haysaan, hay-adda Jugendamtiga ayaa shaqo adag haysa. Isku daya inaad carruurtiina xoogga saartaan ilaalintooda. Waxaa laga yaabaa in sikadiisa lagugu yimaado oo taasi kugu kalifto in ubadkaaga ama idinka iyo ubadkiina laidinkala fogeeyo. Marka isku daya inaad xoogaa nolosha ilaalisaan oo aad xaaladda, sababta dad badan baa jiro stress laga yaabo inay ku dhacaan, laakiin tii Rabbi baa qoran. Qof una hasku mashquulin nolosha dadka kale iyo sida ay tahay. Fadlan xaalka uun ilaaliya, siday noqon doontana Ilaah baa og. Aan hore uga soconno. Waxaan doonayaa inaan idinku yara baraarujiyo in maalinta Jimcaha iyo maalinta Isniinta dalku xidhan yahay. Fadlan isku daya inaad hore usoo adeegataan oo aad noloshiina caadiga a wadataan. Sidoo kale barnaamijka waxaa laga yaabaa in hadhow markuu dhammaado inaanu adigu 24 saacadood kadib inaanu ka saarno pageka. Haddii aad u baahan tahay inaad dib u daawatid, YouTube-ka idin soo gelin doonaa insha Allah. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Haa brother, magacaygu waa Xamdi Ibraahim, waa dhawaxay, waxaa jooga gobolka Northern Westphalia.
Soo dhowow, maanta waad badan tihiin reer gobolkiinaasi, maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Waa sidee xaalka halkaas?
Wallaahi xaalka niyo waa iska fiican yahay, ma waxaa la badnaanba gobolkan aad buu ugu badan yahay. Midda kale dhibaatada ugu weyn dhalinyarada haysataa iska balooda raggii caanu kaga keenay baalka, Ilaahay ha naga dulqaaday.
Aad iyo aad.
Marka niyo xaaladuhu waa bariga dhaco, waxa weeye hoosa la isku eegaa la leeyahay dee Soomaalay maanta.
La isu fiirsado, waktigan adag wax laga barto.
Waar waqtiga adag waxaa laga barto, inkastoo horta dhinaca haddii la eego wax coronavirus ka daran oo guryaha noo jooga ma laha. Rag iskaabulo oo waxaanu ahay kelinimadooda ku faraxsan, laakiin bahalkan iyo dhidid buu naga keenay wallahi.
Haye.
Gidaarkii adiga uma istaawanaya. Marka waxa weeyaan baraha hadal badan haan ma buuxshee, intaasaan kula hadlayno waxaa noo tahay nafis moogta. Barnaamij fiican baa qaban hala isxog warayso.
Aad iyo aad. Maya, in la isxog wareysto, sababto ah Soomaalidii guryaha lagu xareeyey, qof kastaa noloshiisa gaar buu qolkiisa ugu soo xidhay. Marka in guryaha cod ahaan looga soo baxo oo ay dadku ismaqlaan runtii waa arrin fiican. Tusaale ahaan, haddii adigu nin dhalinyaro ah baa tahay oo aan xaaslo ahayn sidaan filayo, noloshaadii hore sidee ahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Se maxaa iska kaa bedelay aad dareemaysa?
Waniyo noloshii hore waxaa iska bedelay horta waxaan ahaa nin duurkiisa ku jira mafahat
Haye.
oo kelinimadii afaaraha baan dareemayn oo dee jawi u shiday oo kaale iska arag jawi degan ku jira. Marka hadda laakiin xalimadii niyadda lagu dejin lahaa sas baa laga qabaa niyo halkaasa la iska salaamaya mafahat.
Maya, Soomaalidii oo dhan baa kala fogaatay, Soomaalidii oo dhan baa kala fogaatay.
Marka
Insha Allah waa laga baxaya, noloshuna sideedii hore dib ugu soo noqonaysaa. Saaxiibow, waanu ku salaamaynaa, waananu kusoo dhaweynaynaa mar kale insha Allah, barnaamijyo kale aanu iska wareysan doonaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad saaxib, waa intaasaan soo dhaweey.
Haye haye walaal qaali, waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Waa mahadsan yahay. Soomaalida Jarmalka joogtaas runtii Soomaali qalbi fiican oo jecel inay horumar gaadhaan, balse xoogaa waxaa jirta dhibaato isfahankii ah, sababtaa dadku maadaama deegaano kala duwan ka yimaadeen, laga yaabo inay xoogaa qof kastaa deegaankiisi fakarkiisi haysto, ay aada u yaro kala fogaadeen Soomaalidu. Laakiin waxaan isku daynaa bal in Soomaalida intii meel wada joogtaa ay iska ilaawaan noloshii ay ka yimaadeen ee ay xasuustaan halkan ay ku nool yihiin. Maanta deegaankaad joogtid ama magaalada degantahay, hadduu qof ka mida dhinto ama xanuunsado ama uu si kale u dhibaatoobo, qofka caawintiisa koowaad laga rabaa waa adiga. Haddii maanta uu Silco ama dhibaata uu jeel waqti dheer ku jiro iyadaan cidi ogaan, qofka ay saameynta ugu badan ku yeelanaysaa waa adiga, sababta ah ta walaalkaa ku dhacaysa adigaba berri waa kugu dhici kartaa. Marka runtii isku daya inaad xoogaa Soomaalida as xidhiidhisaan isuguna dhawaataan. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid.
Waan dhawahay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaa, halkeesa naga soo wacaysa?
Waxaan kaa soo wacayaa Germany, gobolka Niedersachsen, magaalada Osnabrück. Wakaa waan dhowahay, waa mahadsantay walaal, adiga iyo page-kaba aad baan idiin hambalyeynaa shaqada quruxda badan iyo dhiirigelinta iyo macluumaadka aad la wadaagtaan bulshada ku dhaqan wadankan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Walaal, aad baan anuguna kaaga mahad celinaynaa, waananu kusoo dhaweynaynaa. Waa sidee xaalka Soomaalida halkaad joogtid?
Wallaahi walaalow, magaaladan hadda aan deganahay Soomaali badan ayaanu ku deganahay. Xaalka magaaladu xaqiiqatan dee bando ayaa jiro oo magaalada aad bay u xidhan tahay. Meel ugu muhiimsanaa xafiisyadii, dukaamadii, marka laga reebo un meelaha laga iibsado cuntada iyo farmasiyada unbaa furan. Waxlaala waxaa kaloo dhan way xidhan yihiin. Dee maasha Allah, wallahi nimcaa lagu jiraa, Ilaahana badbaadiye. Noloshii kolley guud ahaan Jarmalka iyo magaaladeeduba aad iyo aad ayay isku bedesho. Waxaa la dareemayaa xirxirnaan aad u fara badan. Maxay ahayde, xanuunkuna magaaladeydan gaar ahaan dad aad u fara badan baa laga helay magaalada gudaheeda iyo nawaaxigeeda inta kale saddex xukuntaba. Marka weli alxamdulilah Soomaalida magaalada degan wax xanuunka ku dhacay ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga samata saaro oo aanay dhicin.
Adiga ka shaksi ahaan, haddii aad hooyo tahay iyo haddii kaleba, dumar ahaan siduu kuu saameeyey?
Wallaahi walaalow, soo hooyo horta hooyaan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani shaksi ahaan saameyn aad iyo aad u fara badan buu nagu yeeshay, oo de waxaa ka mid ah iskuuladii aanu tegi jirnay oo xidhmay, oo de qof kasta bini aadan wuxuu ku socdaa waqti. Marka sidii aan waxu wadnay oo tusaaloo kale imika imtixaankii iskuulkaan dhiganayo bishii lixaad sanadka aanu ballansanay inaanu galno, dee 4 isbuuc baa gadaal kaga darsamaya oo qofkii jadwalkiisi baa isbedelay. Sidoo kale waxyaaba aad u fara badan oo dee culaysyaa baa jiro oo waalidku wuxuu samayn jiray ilmaha waqtigan haddaan ku jirno oo kale banaanku u saari jiray. Waxaa jiri jiray meelahay familaadku ay waqti ku wada qaadan jireen, wixii oo dhan baa isa soo xidhxidhay. Dee noloshu waxay ku koobantuun gurigaas. Marka walahi culaysya aad u fara badan baa jira.
Hadda Jarmalka iyo hay-adda carruurta waxay ka cabanaysaa in faamiliyada carruurta wax lagu yeeleeyo guryaha. Adigu fakarkaama la qabtaa in markii guryaha laisugu soo laabtay xoogaa dhibaato ay carruurta la kulantay?
Haa walaal, aad iyo aad baan ula qaba. Maxaa yeelay ilmuhu markuu horta tusaale carruurtu way kala duwan yihiin. Ilmuhu markuu yar yahay uunu weli guriga hooyadii aabihi aanu ka bixin, uunu iskuul iyo xanaanatoona gaarin, jawiga markaa guriga ka jiro wuu la haystay oo isaga culays kuma keenaysa. Laakiin ilmihii markuu walaal xanaano dhiganayay ama uu iskuul aadayay ama kindergarten uu aadayay way ka duwan tahay, waayo ilmuhu waqtiga kindergartenka aadayo wuxuu geli jiray nolol ka duwan nolosha guriga. Oo markuu tusaale markuu ilmuhu yar yahay wuxuu heli jiray ciyaar aad iyo aad u fara badan, meel aad u weyn uu ku nafiso ku ciyaaro, caruuro kale la kulmi jiray. Marka nolosha baa dee u fiicnayd. Haddase waxaa laga yaaba familka ugu badan 70 quadratmeter ama 60 quadratmeter bay ku jiraan. Ilmihii cidhiidhi aad u fara badan inuu dareemo, waalidkii markay carruur fara badan haystaan inuu culays aad u fara badan ay dareemaan ayaa imanaya. Marka hadda kulle anagu dad islaama waa nahay oo Soomaalina waa nahay, laakiin kulley dadka maad aragtay caddaanka ah iyo dadka ay nololahooda waxyaabaha kala sida bulwada ay xanaanooska ku jiraan ee caruurihina guriga ay joogaan loo ogoleen banaanka oo baxo, iskuul balaaska la iskugu yimaado sidoo kale la diiday. Walaahi dhibaato aad u fara badan ayaa soo gaari karta caruuraha sidaas oo kale ah. Guud ahaan carruurtu.
Waa sax, waa arrin fiican, laakiin waxaa jirta sidoo kale in sharcigu ogol yahay in faamiliyadu ay bixi karaan. Haddaan intaa kugu daro, faamiliga haddaad faamili ahaan waad bixi kartaan, xoogaa waad soo warwareegi kartaan idinkoo aan cid kala raacin. Taa lafteeda xoogaa waxaa laga yaabaa inay carruurta caawiso markay xoogaa soo yara minjabaxsadaan oo ay banaanka u yara baxaan, hawo fiican soo qaataan, caafimaadkooda iyo qalbiyan bay u fiican.
Haa, way caawinaysaa, way caawinaysaa walaal. Ilmihii ma garanaysaa markii horta la saaro oo familku Bixi karaa, hooyadii iyo carruurtu way israaci karaan, way socon karaan, meelayowga uun waxay ka fogaanayaan un la iskugu yimaado, uu ilmuhu ku nasan karo ama wax ku taataaban karo. Socodku waa la ogol yahay, laakiin dhib jirta waxay tahay, walaalo, marka waddankanaa ku nool, markaad ilmihii yaraa kaxayso, meel kasta Spielplatz baa ku yaalo. Markuu ilmihii arka leexadii iyo wixii uu magaranaysaa uu dee nolol maalmeedkiisa ku ciyaari jiray, wuxuu ku leeyahay igu leexi. Marka culays aad u fara badan baanu dareenaa. Haddana alxamdulilah calaa kulli xaal, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay taa noogu koobo oo nolosha waddanku ay dib u furfurato.
Insha Allah, waan rajeynaynaa.
Ilaahay ka Rajeynayna.
Insha Allah walaal, khayr bay noqonaysaa insha Allah. Waa laga baxaya, waa laga baxaya, carruurtuna dib bay raaxadoodii dib ugu laabanayaan. Aad baa ku salaamaynaa insha Allah, mar kale aan kulmi doonaa walaal.
Insha Allah, insha Allah walaal, sidoo kale adigana aad baan ku salaamayna, page-kan aad baan u hambalyeynana, waad mahadsantay. De khayr baynu isku ognahay. Soomaalida Germany aad ha isku ilaaliso xanuunka. Waxa weeyaan ma laha Soomaali kuma dhacayo, Muslim kuma dhacayo, ma laha, qof kastuu ku dhacaya. Dadkii dee awoodaha iyo dhaqaalaha haystay ee dee halkii taagayay la ogaaba ayuu ku dhaco, guryahooda albaabada ku tubo ku qaraacay. Marka kolley xanuunkana waxda uu leeyahay inta la isla ogey ma jirto. Qofku inuu isdhowro, uu nadaafadana ku dadaalo meelaha ay Soomaalida ku kulanto. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad aad isku jecel oo qalbi wanaagsan oo waxaan jecelnahay inaan isla kulanno, isa salaamno, isbooqano. Marka insha Allah waxyaabahaas oo dhan aad ha loo yareeyo, ha loo taxadiro. Familaadka weliba aad ha u taxadiraan. Waxaa laga yaabaa familka hadduu hal qof dhibaatadan ula kulmo, dee familku shan qof, lix qof ka kooban yahay, saameyn aad u culus buu ku yeelanaya. Way kala hal qof iyo shan qof aad bay u kala badanyay, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka dadka familaadkana aad ha isku ilaaliyaan, wiilashana aad ha isku ilaaliyaan. Kolley cibaadada Ilaahayna hala badsado, cibaadada unbaa lagaga badbaadi karaa. Kolley Ilaahay berigiisa bilo barakaysana oo ku jirna. Walaal, aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad mahadsan tahay fursadaad isiisay.
Aad baad walaal mahadsan tahay insha Allah, caafimaad qab baa ku rajaynaynaa iyo habeen fiican.
Sidoo kale, sidoo kale walaalo.
Waad mahadsan tihiin. Iga xasuusin sidaan mar labaad idinku celiyo faamiliyadoo kale, haddaan barnaamijkan faamiliyada xoogaha ku sii dul istaagno, waa faamiliyada inta badan isku daya, sababtaa way adag tahay qofku inuu hal hawo qaato, hal qol ama laba qol, saddex qol ku dhex jiro dhowr maalmood. Xoogaa way ku adkaanaysaa, caafimaad ahaana uma fiicna. Hawada u yara baxa, xoogaa jirkiina soo yaro jimicsiiya. Idinkan ordayn waad lugeyn kartaan 1 kilomitr, 2 kilomitr haddaad soo yaro jimicsatana soo laabataan, wax caafimaad badan baa idinku jira. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Oldenburg, Niedersachsen, bro.
Ka warran walaal goobtaas iyo Soomaalida joogta?
Wallahi horta wax Soomaaliya bani ma arko, laakiin masha dadka micnaha waddanka leh aad bay xaaladdu isaga adag tahay. Gurigiina waa ogtahay, online baalig weeye. Dad bartaynu nahay sooma inaan wareegno.
Aad iyo aad. Marka haddaanay Soomaali kula joogin, adiguna aad keligaa tahay, sidee nolosha kuu saamaysay? Uu ka baxay wiilka, khadkaa ka xun baan filayaa. Nambarka ku xigaan qabanaynaa insha Allah. Saaxiibayaal, kolley waktigeenii barnaamijkaan ugu talagalnay wuu sii gabagaboobaya, xoogaa baa inoo hadhay. Waxaan ka gaarsiinaa inaanu dhowr telefoon qabano, sidoo kalena waxaan xog hayno idinla wadaagno. Waxaa jirta in dalka Jarmalku wuxuu dalbaday qalab, sidoo kale maaskaraha ayaa isaguna uu soo saari doonaa. Sidoo kale waxaad ka warsugtaan inta badan 24-ka bishan ayaa war ka bedelan warkan inoo soo bixi doonaa insha Allah. Khayrna oo rajeynayna. Hello, wadaada, sorry. Marka 24-ka Abriil waxaa wada shiraya insha Allah, kulan ballaaran wada yeelan doona ra-iisul wasaare Angela Merkel, madaxda maamul goboleedyada dalkan Jarmalka, 16-ka maamul goboleed. Waxaana la filayaa in go'aamo laga soo saaro. Waxaana inta badan loo badinayaa in xaalka qaabkii Ustri ay u dhici karto oo goobaha qaar la furi doono sida Ustri ba yeeshay, laakiin ilaa hadda cid ka hadashay ma jirto ama arrintaas ku waafaqsan. Balse hadalhayntu siday xantu sheegayso, waxaa macquula in sida reeslayaashoo kale la furo, sababtaa dhibaato badan ba xagga ka jirta. Sidoo kale in meelaha dharka laga iibsado, meelaha alaabta guryaha oo iyada laftooda muhiima oo guryo badan saamaysay, sida gulubada leyrka oo kale oo mararka qaarkood iska dami karaa, oo Soomaali badan oo dalkan joogta iyaga laftooda dhibaato ku keenay. Waxaan rajeynaynaa in dhowaan laga bixi doono, xaalkuna uu isbedeli doono. Haddaan anigu iskiin baro mar kale, magacaygu waa Axmed Baqaye. Waxaan kolley Waxaan mahad celin gaara u fidinaynaa mas-uulka ugu sarreeya ee pageka Somali News Germany, Muuse Daacad, oo runtii ninkii aasaasihii ka mid ahaa. Sidoo kale asxaab badan oo qaali ah oo wariyaal waaweyn ku jiraan oo barnaamijka aad idinku shaqeeya, mahad celin bay idinka mudan yihiin. Marka asxaabtiina kale ee qurbaha joogta, ee wadamada kale jooga laftooda waa u mahad celinaynaa. Qofkan ayaan telefoonka qaban doona, insha Allah. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Bayer, soo dhawo walaal. Gobolka Bayer waan salaameynaa asxaabta halkaa degan. Waa gobol runtii Soomaali badani degan tahay. Ka waran xaalka iyo jawiga, waa sidee?
Wallahi aad iyo aad baan kaga wanaagsan, alxamdulilah. Anigu Tuleer baan deganahay, Soomaali xoogaa baan ku deganaa, waan iska wada wanaagsana dhammaantood.
Xanuunku ciduu ku dhacay ma jirtaa intaas tuuladiina iyo agagaarkeeda?
Way jiraan dad wadanka u dhashay amba Auslander ku dhaca, laakiin Soomaali alxamdulilah ku dhacay maan aragtin.
Nolosha siduu idiin saameeyey?
Wallahi walaalo, waan iska fiican, alxamdulilah. Anigu waan shaqeeyaa oo wax ka shaqeeyaa, practice baan ka shaqeeyaa, haddeer aaban kasoo galayba.
Sax.
Marka
Halkee ka shaqeysaa? Igu soo celi.
Walaa waxaan ka shaqeeyaa caafimaad baan u shaqeeyaa, medicinska Fachangestellte aad kala saarin marka.
Weye, nimankaasi shaqo fiican bay qabtaan. Waa nimanka imika shaqada ugu badan qabta, dhalinyarada, dumarka iyo ragga isugu jira, shaqooyinka caafimaadka qabtaa. Runtii mahadcelin badan bay naga mudan yihiin, sababtaa dad badan bay caafimaadkooda ilaalinayaan, naftoodana halis bay gelinayaan. Waa sidee markaa adiga siduu kuu saameeyey xanuunku?
Walaa alxamdulilah, waxba imuu saameynin, laakiin de marka subaxii intaad kalahdood xilligaas oo shaqo kasoo baxaysid, kolley dee naftaadi calashaan dee waxaad ka fikiraysaa subax walba dee inaad adigoo caafimaad qabaad soo noqonaysa, inkastoo qof islaama aan nahay, laakiin waxaan is ahaa tiraahdi faamilada Soomaalida dee waxaan laga yaabaa inayn qurbaha amba Jarmalka in yar in yar aynu joognay, dadkana cuntaday cunaan aynaan cunin, immune systemkeena aanu ahayn sidoodoo kale. De laga yaabaa inaynagoo dhiiggeenu niidrig yahay amba aynaan qaadanin irbadihii loo baahnaa inaynu qaadanin caafimaadka. Laga yaaba dumarka Soomaalida inaanay dhammaan badidooda aanay wada qaadanin, ay haddana calashaan maalintii oo dhan hooyadaana wax caafimaad aanay cunaynin, ilmihii ka fekerayso, ilmihii haddana baastii beriis la siinayo inta guriga lagu hayo. Waxaan oran lahaa waxyaabaha kuradala carruurta hala sameeyo, hawada hala geeyo, calashaan guriga keliya taa dad ku xidhnaataan uma wanaagsana xitaa caafimaadka.
Aad iyo aad. Dhanka xaaladda hadda lagu jiro, hooyooyinka khaasatan, maxaad talo dheeraado intaa kasii badan aad u gudbin kartaayo aad odhan lahayd hadda ha sameeyaan si ay xanuunka isaga ilaaliyaan, qaabka nadaafadda iyo siyaabaha kale ay xanuunka iyo noloshoodaba u badbaadin karayaan, fikirkaaga?
Kole walaal, haddii aad intaad gacmahaaga mar walba maydho, aad disinfectanku kole uu iska adag yahay, waa qaali weeyaan, mar walba ma soo iibsan karaysid, laakiin haddii aad iciga intaad iibsatid, aad mar walba intaad biyo kulul ku karisid gacmahaaga ku maydhid, dhibaato wax dhibaato kuma keenaya. Dumarka uurka leh Soomaalidana waxaan odhan lahaa, haddii aad dhakhtarka tegaysaan, dhakhtarkiina Frauenarztka haddaad tagtaan, dhiiggiina eega siduu yahay, inaad niidrig tihiin, inuu immune systemkiinu caadi yahay. Hadday xitaa dumarku iminka ay dhalayaan, inay dhakhaatiirta ay ka qaataan talooyin fiican baan kula talin lahaa. Anigu waxaan ka shaqeeya dhakhtar dumar hadda soole.
Sax.
Marka waxaan oran lahaa in salaadiinana iskaga dadaalo haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa inay fikradaadaas iyo taladaada ay qaadan doonaan dumarka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee hadda qaarkoodna daawanaya, insha Allah. Waad mahadsan tahay walaal. Dadka aqoonta leh ee caafimaadka bartay ee Jarmalka joogana, runtii waa laydiin baahan yahay inaad bulshadiina caawisaan oo aad
Waxaan leeyahay kolley dee markay dadku guriga iskaga jiraan kaftana waa loo yara baahan yahay. Haddii ay dumarka hablaha Soomaaliyeed ee guryaha leh ama hablaha ay halkan iga daawanaya, aniga hal mid baa iga xanaasida. War dumarow, intaad ninkiinu shaqo qabta markaa dhakhaatiirta timaadaan, bilaahi caleyk, ninkii hay turjumada iyo adigoon a iyo ba toona aan kala furi karaynin, please iska daaya. Hadhow haddii Ilaahay caafimaad ina siiyo, waxbarta, diin iyo maadi midaba barta. Haddii ilmahaagu hadhow talo Grundschule aado ama uu kindergarteniga aado, ma garanaysid waxaad ku tirahdid kadaba macalimadii aad kula wareegtid. Marka waxaan leeyahay waxbarta dumaro. Wadan walba aad joogto horta inaad luqadiisa barataa waa muhiim, waayo af Soomaaliga meel laguma geynayo, daadeerna cidlayna waa joognaa.
Aad iyo aad. Mar waxbarta.
Haa, war guriga dusha iskaga dhiga, dumareen waxbarana baan ku iriyo. Waxaan ku iri, dumar haddaa saddex caruur haysato, inta shaydaanka iska naartid kala koriyo, bal dhexda xidho, aynu waxaan ku iri dadka dee qurbaha jooga la tartamo ismayo qabto. Oo salaamiyo dhammaan.
Aad iyo aad walaal, habeen wanaagsan, caafimaad baa ku rajaynaya. Ilaahayna ha kaa ilaaliyo, caafimaadkaagana ha ilaaliyo, xanuunkana ha kaa ilaaliyo. Waad mahadsan tahay.
Aamiin walaal, aamiin dhammaanteen. Bagaal iyo islam waan ku nool, Ilaahay farqadaha siya naga farqaada xanuunkan adduunka ku jira. Waan salaamaya markaana.
Haye walaal, habeen wanaagsan.
Hawl fiican baan.
Thank you. Waad maqlaysaan Soomaalaay, khaasatan hooyooyinka Soomaalida, fadlan waxbarta, dadaala. Xaaji Cabaas waa gaadhaa bay odhan jireen, waanu dhaafaa markuu doono. Marka waxbarta. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo wacayaa North Westphalia. Gobolkaas, gobolka rag.
Soo dhowo, gobolka ragga, soo dhowo walaal.
Waxay dhoway, barasho wanaagsan saaxiib.
Barasho wanaagsan.
Dhinacaas baan haynaa, barasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Gobolka ragga, gobolka raggaan deganahay. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato.
Jawiga Soomaalida kolley waa Soomaaliga ugu horreeya gobolkan naga soo waca matiida. Soomaali badan baa naga soo wacday, runtiina aan aada ugu mahad celinayno, waqti badan la soo qaatay. Adigu ka waran jawigaaga intaad noo soo koob, waqtiguna uu nagu gaaban yahay. Waa sidee xaalka Soomaalida halkaas?
Wallahi Soomaalida halkaas, anigu waxaan deganahay weliba caasimadda meel yar oo u jirta ilaa 7 kilomitr meelahaas, waxaan saa 10 gaarin. Marka Soomaali badan baan ku degannahay. Soomaalida intaan ka warhayo horta magaaladayda way xanuunka Ilaahay waana kaga badbaadiyey, waxay ku dhacayna ma arag. Laakiin de kolley gobolka ugu badan baan ne laga sheegayo iminka, inkastoo ay gobolka Bayern naga badan yihiin.
Ha, iminka Bayer iyo Baden-Württemberg baa idin soo dhawaaday. Bayer waa idin dhaaftay, Baden-Württemberg baaba idin dhow iminka.
Haa, waka marka niyow waana dee gobolka ugu dadka badan. Anagu dhibaatada waxaa keenaysa dee 20 malyan way gaaraysaa dadka ku nool.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye meel dad intaa le ku nool yihiin waxaa imanaysa dee xanuunkuna uu badnaanaya, sida loo population ku kala badan yahay xanuunkuna loogu kala badnaanaya.
Sax.
Marka waa sidaa weeye. Gobolka xaaladiisa kale waa iska caadi, tareenada waa bilaash baa lagu raacayaa. Waxa weeye socodka ilaa shalay baa lasoo baxayey oo dadka soo yar baxbaxaya wixii family. Anigu kastoo family ahay, aniga lafteyga shalay baan soo baxay, aniga iyo ciyaalkayga. Booliska waan saaran waxba nama odhan, laakiin waxaan arkayay laba saddex nin oo Yurubta bariya oo min 250 loo dhiibay.
Sax, maya, waa dhibaato badan weeye. Insha Allah waa islaalinayna, waqtiga noogu gaaban. Insha Allah barnaamijyada dambe waqti badan sheekaysana. Walaal qaali, waad mahadsan tahay. Dad badan baa khadka igu jira. Aad baa ku salaamaya insha Allah walaal.
Aad baan idin salaamaya insha Allah. Dee dhammaan khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam walaal. Cid gaara teleefanada kama qabanayo qofka dadka. Markaan teleefka hadda kaa qaban waayo, micnaheedu maaha anoo hadlaya hadday soo gashada ama laba qof ay maray soo wada galaan, mid un baa ka qabtaa ka gacanteedu ka hor dhacdo. Qof gaara, sababta qof aan garanaya, hal qof oo aan garanayo, hebel aan u garanaya, wallahi teleefka kama qaban maanta, sababta ah ismaba naqaano dadka, aniguba dadka ma aqaani. Marka barnaamijka waanu soo gebagabaynaynaa in yar kadib insha Allah intaynu ka gaadhno. Mar dhowna waanu xidhaynaa. Hal qof ayaa dhowr jeer isoo wacay, aan dib u wacaynaa. Qofkii ugu horreeyey in barnaamijkan joognay aan dib u wacna weeye. Gabadhan wiil baa u yaalay, gabadh ma garanayo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, waxaa ku jirta barnaamijka, waanu kusoo dhaweyneynaa.
Walaal, waan ku salaamay adigoo Axmed ah iyo dhammaan dadka daadihinaya barnaamijkan ee ibeshkaba.
Walaal, annaguna waa kusoo dhaweyneynaa. Magacaaga iyo halkaad joogta?
Magacaygu waa Asiga, waxaan joogaa Baarliin walaala, Baarliin baan ku noolahay.
Caasimadii, soo dhawo walaal. Baarliin caasimadda ka waran xaalkeeda?
Kolay xaalkeeda dee gobolada kalun bay horta kala siman tahay bandowga, balse laakiin ayada xanuunkuuna ku badnayn baan filayaa sida gobolada kale oo kale, sida Bayer oo kale. Marka Soomaalida ku dhacayna ma maqal. Marka waxaan rajeynaya inuu insha Allah Ilaahay naga hayo inaga inta islaamaba.
Magaalada horta Baarlin waa magaala saxmad badan, dadkeeduna aada u badan yahay.
Maxaad fikir ahaan aad ka dareentay marka xaalku sidii hore uu ahaayo iminka waxaa isbedeleen? Maxaas leedahay way isbedeleen?
Horta xaqiiqatan walaal, aniga xanuunka markii la sheegay hooyaan ahay keligeed weliba nool oo caruur haysata, iskunuuga maba baxba, ma een tago meelaha lagu badan yahay, gurigeyga inta badan ku xidhanahay.
Sax.
Adeeg markaan u baahdana waxaan dukaamada agteeda ba kasoo adeegaa, intaana wax saxmad iyo kuma arko wax buuqa.
Marka xaalku wuu degan yahay. Adigaas wax saameyna ma kugu yeeshay noloshaada caadiga ah bandowgu?
Saameyn haa, aad iyo aad buu saameyn igu yeeshay, waayo anigu waxaan ahay hooyo keligeed nool oo ilmaha igu weyna waxa weeye 4 sano, oo isku nuugka ugu yarna waa sanad. Koley aniga saameynta ugu yeeshay waxa weeye xaajigeygii oo aan kala fognahay, maalmuhu iisoo baxayu islaa xaggan kaalay, bandoog baa nagu dhacay. Dee markaa walahi koley saameyn aada bay igu yeeshay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, dee koley Ilaahay baa keenay, dad islaam baynu waan aaminsanahay wuxuu Ilaahay noo keenayba.
Maya, insha Allah waa laga baxayaa, faamiliyada kala baadeyna insha Allah way isu iman doonaan, noloshuna sideediiba dib ugu soo laaban doontaa. Walaal, ugu dambeyntii maxaa talo iyo tusaale aad siin lahayd Soomaalida Jarmalka ku dhaqan?
Ugu dambeyn waxaan kula talin lahaa walaal Soomaalida inta Soomaalinahay aad baan dhagaadagnahay.
Aad iyo aad.
Horta inamadana hal tala baan siinayaa, majority ahaanna hal tala baan siinayaa. Halka tala aan siinaya waxa weeye dukaamo Soomaaliya ku yaala Berlin.
Sax.
Markii aad qabato aad bay Soomaalidu iskugu dhowdahay, ma kala fogaanayso. Waxa laga yaabaa inay yani sidii hore u dhaqmaan. Marka waxaan leeyahay sidii hore ha u dhaqmina, xanuun baa jira, yacni waa inaad is ilaalisaan oo kala fogaataan. Inamadana waxaan kula talin lahaa inamada Soomaalida, waxaan kula talin lahaa inamo yacni maaha cunaha wax nafaqa leh, walaala wax nafaqa leh cuna, maadaamo xanuunkan unu lahayn dawo, wax dawo ah unu lahayn oo yahay dawadiisu inuu jirkaagu difaac un lahaado, wax bal jirkiina difaac geliya cuna. Ma joogno xilligii dee inamadu cunayeen bariiska iyo baastada. Marka waxaan leeyahay bal bariiska iyo baastada iyo khubistan dhigo oo inamo wax nafaqa leh cuna.
Oo isnaaxiya, wiilashu ha isnaaxiyaan baad leedahay.
Maya, isnafaqeeyaan dee walaal, ha isnafaqeeyaan.
Marka sidaas insha Allah khayr bay noqonaysaa. Soomaalida horta dhuubnaanta way u dhalatay, laakiin haddana waxaa ugu sii darsamay cunto xumo. Marka waxaan u rajaynaynaa inay
Maya walaalo, dhuubni Axmed walaalo, dhuubni kama hadlayo, laakiin sidaan arkay inamada Soomaalida waxay la yaacayaan khubis. Waxaa laga yaabaa khubistaa iyo bariis yar oo wax ku walaaqeen inay cunaan, wax nafaqa leh ma cunayaan.
Cuntooyin ma naqaano horta, taa lafteedu waxay u baahan tahay in Soomaalida ay waqti badan geliyaan si ay u bartaan, sababtaa cuntooyinka ma kala naqaano. Waxaanu ka baranay bariis iyo baasto. Xitaa haddii dib loo eego cuntooyinkeenii dabiiciga ahaa sida geleyda, hadhuurka, qamandida, kuwaasaa ka booratiin fiicnaa waxaan cunno hadda.
Maya, haddii aan u magacaabo inamada waxaan leeyahay ukuntoo kale, digaagoo kale, kalluunkoo kale, digirta, adigu ayu cagaar ama qudrad noocay tahayba ha cunaan.
Wixii geed ka soo go'ay cuna, aan warshad soo marin.
Wixii geed ka soo go'ay, matalan kalluunkoo kale. Dee adigu wixii waad fahmaysaa dad imika dukaamada soo tagto, dee inta badan inamadu weliba luuqada si fiican bay u barteen, wixii way ku qorantayba soomaha, wixii borotiin leeyahay waxaan borotiin lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah waan rajaynaynaa inay fikirkaaga qaateen, taladaadna aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijyo kale ku kulmi doonaa walaal, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan iyo caafimaad fiican.
Waan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, baan soo dhaweynayaa sidaad barnaamijka quruxda badan isu dadhinaysaana walaal, waa idinka mahad celinaya, waan ku salaamaya walaal.
Haye walaal, habeen wanaagsan. Daqiiqado yar baa inooga hadhay barnaamijkeena intaan soo xidhayno. Waxaa barnaamijkeena markuu dhammaado waanu kala rawaxaynaa, nin walba noloshiisu wadanaya. Waxaan talo idin siin lahaa insha Allah, maadaama aad dalkan joogtaan, nolosha waqti badan baa idinka horeeya, nolol badan baa idin hortaalla oo u baahan inaad maanta kasii fikirtaan, sababtaa 10 sano kadib halkaad taagnaan doontaan haddaad maanta ogeyn, 10 sano markay dhammaato 2030-ka la gaadho ayaad intaad dhinacyada iska egtid odhan doontaa 2020-kii haddaan fikeri lahaa maanta meel baan gaari lahaa. Markaa fadlan dib u fakera noloshiina, isku daya inaad halkay joogto kor uga qaadaan oo waqti badan gelisaan. Mar kale Axmed Baqaya ee barnaamijka la socodsiinaya. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabaha igu layaabka badnaa haddaan dib isugu soo noqdo, Soomaalida inta badan dhaqan ahaan waxa ay u lahayd caado inay banaanka isaga baxaan, goobo kubada kusoo ciyaaraan, faamiliyadu ay isu haasaawo tagaan oo ay inta badan hooyooyinku sheekaystaan. Wixii oo dhan ba lasoo xidhay. Imka waxay noqotay in telefono iyo internet dadku ku mashquulaan. Fadlan markaad guryaha joogtaan, tala ahaan baa idin siinayaa, waqti badan ha ku qaadanina inaad Intaad jiibsataan kadib filim daawataan ama aad telephone ku hadashaan ama YouTube daawataan, isku daya guriga dhexdiisa inaad jimicsi ku samaysaan. Insha Allah barnaamijyo badan oo noocaas iyo barnaamijyo kale ayaan inta badan sameeyaa, idin soo diyaariyaa. Barta halkan waad ka heli kartaan, sidoo kale barta YouTube-ka Axmed Baqaye haddii aad booqataanna waad ka heli kartaan. Abi Axmed Baqaye, maxaa abi horta. Marka insha Allah halkaasaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijyo kale. Halkana insha Allah toddobaadkiiba mar inaanu mawduuc muhiima aan kusoo qaadana isku dayi doonaa. Wixii warara iyo barnaamijyo iyo xaalku siduu yahayna dabcan halkan baad nagala socon doontaan. Barnaamijka maanta waxaa idiin daadihinaya anigoo Axmed Baqaye ah. Haddii barnaamijku idin dhaafay qaybihiisii hore, waxaad dib uga daawan kartaan barta YouTube-ka Axmed Baqaye oo aad barnaamijka oo dhan hore dib uga wada daawan doontaan. Haddii kalena pageka ayaad dib uga daawan doontaan. Fariimihiina kole waan arkay, dad badan fikiro ayay noo soo gudbiyeen, talooyin ayay idin siiyeen, annagana na siiyeen, waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan asxaabta wariyayaasha iyo howlwadeenada ka howlgala ama inta badan idin helan ee wararka iyo barnaamijyada idin soo tabiya, ee halkan arrimaha idinka soo tabiya. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Insha Allah barnaamij kale ku kulmi doonaa. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh maca salaama, is arag dambe oo xiise leh, iyo insha Allah mar kale ayaan kulmi doonaa. Bye bye.